Isdabajooga ee dalkeenu gaaray dhowaan ayaa waxaa ka mid ah dayn cafinta 5ta bilyan ee Soomaaliya laga cafiyey. Dareenkaasi ayaa dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan caalamka jooga iyo kuwa dalkeena joogaba ay u dabaaldegeen. Dalka Norway caasimadiisa Oslo, dadyowga jooga ee Soomaaliyeed ayaa qaar ka mid a warbaahinta qaranka la hadlay, iyagoo muujinaya dareenkooda farxadeed ee ku aadan dayn cafinta iyo horumarka dowladdeena iyo dadkeenu ay gaareen.
Magacaygu waa Cabdulaahi Ibraahim Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Lacagtaas laga cafiyeyna waxay ahayd wax loo baahnaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa dowladnimada iyo horsocodka iyo maaragtay howlaha socda. Marka waan soo dhaweynaynaa, waa hambalyaan leenahay meel walba oo Soomaali joogto, waa farxad bay noo tahay, maadaama dhib badan loo soo maray lacagtan, in badan la isku lahaa, maaragtay in laga taxadaro hadda wixii ka dambeeya lacagta oo maaragtay wax laysla wada ogyahay oo lawada maaragtay laga shaqeeyo oo baarlamaanka iyo meel walba Soomaaliya oo dhan ay wada ogol ku tahay oo laga fikiray in maaragtay ay noqoto oon deyn dambe la gelin oo horey loo socdo oo dowladdu ay maaragtay ay akoonkeedu akoon nadiif u ahaado.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogaan. Waxaan ku faraxsanahay guusha la gaaray in nalaga cafiyo deentii ummadda Soomaaliyeed wax badan ay saarsaneed. Waxaan leeyahay guul noo soo hoyato waaye meel kasta ay Soomaalidu ku nool yihiin. Alxamdulilaah, haddiiba maanta dhibka Soomaaliya haayeen waxa waaye in dhaqaalihii iyo adduunka laga cuuryaamiyey. Maanta wixii ka dambeeyo, insha Allah, ummaddaan raaceynaa, waana madaxdii soo abaabushana waa ku mahadsan yihiin.
Waxaan hambalya leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood deyntii laga cafiyey muddada dheer lagu lahay. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyaynaa madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha, dhammaantood. Marka waxaa si gaara marka aan hambalyo usii leeyahay mar labaad, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Marka qabyadani madaxweyne waa dhammaystirtay, wax badanna waa noo hareen. Inta noo hartana insha Allah iyo security-ga iyo nimanka odayaasha inaa meel naga saartid.
Mid tahay kan keliya maan dee guulo badanaa jiro oo aan gaarnay, soo kan iyo kuwo badanna waa rajeynaynaa inaan gaarno, kuwan iyo kuwo ka badan waa rajeynaynaa kulli inaan gaarno. Hambalyaa leh.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.